بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu lmudafifiin. Haadihi tani suuratu lmudafifiin waa suuradda la yidhaha suuratu lmudafifiin. Waxay ka mid tahay suuradaha mukhtalafka ah oo culimmada mufasiriinta magaceeda yacni ay isku khilaafaan, makaanu nusuulkeeda meesha ay ku soo degtay ayay isku khilaafeen. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waa min aakhiri maa nazala bimakata almukarama, suuradihii ugu dambeeyey ee makatulmukarama ku soo degay. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin waa min awali maa nazala bilmadiinati almunawara, suuradihii ugu horreeyey oo madaniga ahaa oo Madiine ku soo degay. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin suuratu lmudafifiin nasalat waqta safari wa hijrati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ila almadiinati almunawara, safarkii isagoo nabigu Madiine aan gaarin oo Maka iyo Madiine inta u dhexaysa maraya xilligaasay soo degtay suuratu lmufasiriin. Saddexdaa qowlaa ku jira: waa min aakhiri maa nazala bimakata almukarama, ama waa min awali maa nazala bilmadiinati almunawara, ama nazalat waqta safari wa hijrati almustafa sala allahu calayhi wasalam ila almadiinati almunawara, wakhtigii uu safarka ku jiray ay suuraddu soo degtay, suuratu lmudafifiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun halaag lilmudafifiina, kuwa beegga iyo miisaanka nusqaamiya, kuwaasaa halaag u sugnaaday oo dadka xoolahoodii dhacaya si dadbanay ku dhacaan, toos u dhici maayaan dadkii xuquuqdoodii, si dadbanay dadkii u dhacayaan. Oo si dadbanay u dhacayaan maxaa weeye? Waa sidan soo socota Ilaaha sharxaya subxaanahu wa tacaala kuwa xuquuqda bini aadamka dhaca. Alladiina kuwii wey, khabarun limubtadain maxduufin ka dhig. Alladiina kuwii weye mudafifiintu idaa wakhtigii iktaaluu ay beeganayaan calannaasi dadka dushooda ay wax iyagu ka beeganayaan, ay markay iyagu wax soo beeganayaan, yastawfuuna beegga oofsada oo si fiican beegga u oofsada oo waxba aan nusqaaminayn, markaas waxba ka tegi maayaan xaqoodii. Markay iyagu suuqa wax ka soo iibsanayaan oo waxa naloo beego ay leeyihiin, hal dhibac ma rabaan inay ka tagaan xaqoodii, hanaloo oofiyo beeggii, hanaloo oofiyo ayay leeyihiin. Waidaa wakhtigii kaaluuhum iyagu dadka ay wax u beegayaan, aw wasanuuhum aw amase wasanuuhum dadka iyagu ay wax u miisaamayaanna, yukhsiruuna dadka way khasaariyaanoo way nusqaamiyaan xoolahooda, khasaaray dadka ku ridayaanoo xoolahay nusqaaminayaan. Markay iyagu dadka wax u beegayaanna beeggii dadka ku khayaanayaan, beeggii ayay dadka ku khayaanayaan. Waa waxyaalaha dadka qaarkood ay sameeyaan, Ilaahay ha ka soo hanuuniye. Koombadii ay wax ku beegayeen hoosay ka soo jukaynayaan, hoos ay ka soo jukaynayaan. Hoos haddii laga soo jukeeyo xoogaa waxbaa yaraanaya, sideedii noqon mayso, inteedii ma qaadayso, inteedii ma qaadayso. Qolooyinka wax miisaamayana waxay samaynayaan rubicii ama kiiladii ama nuskiiladii ayay wax ka nusqaaminayaan, intay dhalaaliyaan ay wax ka jarayaan. Ama waxay samaynayaan qaybta kafadda ahoo alaabta la saaro ayay kafaddaas salkeeda wax ku dhejinayaan, wax ku marka intaanba shaygii markaada saaraysaba haaftuminba meeshuu isaga dhegan yahaba, hoosuu ku dhegan yahay, haaftuminaba hoos uga dheganba. Qofkiina waa miskiinoo uma jeedo baashan kafadda dusheeduu fiirsanaa bis un, kafadda dusheeda ayaa adiga kuu muuqata, laakiin hoosteeda waxaa ku dheganba haaftuminoo meesha aan ka kacaynba oo isaga dhegan. Balo fiirso haaftuminkaas marka wareegga uu samaynayo imisuu noqon karaa qofkaas uu khayaani karaa? Dukaanka gadaya hal bil meequu khayaano ku dhufan karaa bini aadamkii? Waa markuu ugu yaraado yacni 5 kiintaal ama 10 kiintaal uu bishii ka tuuri karaa oo khayaano ah. Wuxuu fiirsaday isagu noloshan dhalanteedka ah ee adduunyada ah ilbiriqsiyaalka lagu noolaan doono, taasuu ku kadsoomay miskiinkan oo sirtay, laakiin mustaqbalkiisiiyuu iska gubay, mustaqbalkii aakhirana waa gubay, maalkiisiina wuu halaagay oo xaaraanuu ka dhigay maalkiisii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaa yadunnu ulaa'ika, kuwaasi u malay maayaan miya oo dhaqankaa foosha xun ku dhaqmaya, annahum iyaga mabcuuhuuna in la soo saari doono liyowmin fii yowmin, laamta bimacnaa fiyan ka dhigayna, maalin gudaheeda in la soo saari doono Kuwaasi u malayn maayaan miya yoomkaasoo cadiimin ee weyn? Yowma maalin in la soo saari doono u malayn maayaan miya? Yaquumunnaasu dadku ay ka soo kici doonaan min qubuurihim, qubuurahooda dadku ay ka soo istaagi doonaan, ay soo noolaan doonaan lirabbi alcaalamiin, liajli xisaabi rabbi alcaalamiin, xisaabta rabbialcaalamiin darteedna dadku qubuuraha ay uga soo istaagi doonaan maalintaas ma malaynayaan miya? Waxaan u daynay danniga xaqiiqadiisaan ku fasirnay, xaqiiqadiisaan ku fasirno oo markaa mubaalaqa ku jirto, waa mubaalaqa fii takhwiifihim. Haddii danniga bimacna alcilmi wa bimacna alyaqiin aan laga dhiginin oo xaqiiqadiisa loo macneeyo, waa mubaalaqa fii takhwiifihim, cabsigelintooda aad loogu xeel dheeraado. Oo yacni waxaa la leeyahay qiyaamaha malo bis xataa kuma jirto miya? Qofkii qiyaamo yaqiinsan iskaba dhaafe, qofka maleeye xataa ayaa cabsa lahay, qofka danni ay ku tahay qiyaamo xataa ayaa hawshaa ka joogsa lahay, danni qofkii ku tahay. Maxaad u malaynaya qofkii qiyaamo yaqiinsan marka? War xataa malo kuma jirto miyaa? Malo oo yacni waa min adna alcilm. Wax cilmiga wuxuu leeyahay maraatib: yaqiin, cilm, danni, wahmi, shaki, maraatib uu leeyahay. Martabatu danni cilmiga qofkii ka taagan ayaa xataa cabsigeli lahayd, ee xataa dannigii ma laga waayey. Malo xataa kuma jirto miyaa in la soo saari doono, in lala xisaabtami doono? Xataa maladaasi kuma jirto miyaa? Alaa yadunnu ulaa'ika, kuwaasi u malayn maayaan miya, annahum iyagu mabcuuhuuna in la soo saari doono liyowmin fii yowmin, maalin dhexdeeda la soo saari doono, yowmkaasoo cadiimin weyn. Yowma maalin in la soo saari doono ma oga miya? Yaquumunaasu dadku ay ka soo kici doonaan min qubuurihim, qubuurtooda ay ka soo istaagi doonaan lirabbi alcaalamiin, liajli xisaabi rabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiin xisaabtiisa dartiisna ay u soo istaagi doonaan. Kuwaasi wax ma oga miya? Maalintaas xisaabta ma ku darsadeen inay dhiman doonaan, lala xisaabtami doono, qabrigooda laga soo noolayn doono, arrinkanna su'aal laga weydiin doono? Xisaabta ma ku darsadeen? Kallaa, ka aalo, ka joogsada ficilkaa foosha xun oo dadka xuquuqdoodii sidaa loo dhacayo ka joogsada. Inna kitaaba alfujaari, dadka faajiriinta ah kitaabkooda laga qoray, la fii sijiinin, makaanka sijiin la yidhaha dhexdiisu ahaaday. Waa toddobada ardo meesha ugu hoosaysa ayaa la geliyaa kitaabkooda. Waa meel mugdi ah oo gudcur ah oo aad u qurun badan ayaa diiwaanka laga qoray la geeyaa. Kallaa, ka aaloo, ficilkaa ka joogsada. Inna kitaaba alfujaari, kuwa faajiriinta ah kitaabkooda laga qoray, la fii sijiinin, sijiin dhexdiisuu ahaaday. Sijiinka marka makaan ka dhig, makaanka sijiin la yidhaha. Ama waxaa tidhaahaa la fii sijiinin, diiwaan waa ismun lidiiwaanin, diiwaankaas dhexdiisuu ahaaday kitaabka laga qoray. Yacni diiwaanka maxaa loola jeedaa? Warqaddan faylkan markii laga qoro waxaa la dhex geliyaa diiwaan weyn, waa qolof weyn oo lagu aruurinayo, waa qolfaha xafiiska yaalo waaweyn oo la yidhaha folder. Folder iyo waxaa kale jira warqado yaryar. Warqadaha yaryarkaa waa kuwii laga qoraayey, sijiinkuna waa folderkii kii weynaawo, oo waxaa laga yaabaa 1000 qofood warqadahoodii inay ku dhex jiraan sijiinkaas. Ama waxaa tidhaahaa waa ismun limakaanin fi lardi asaabica. Kallaa, ka aaloo, ka joogsada. Inna kitaaba alfujaari, kuwa faajiriinta ah kitaabkoodii, la fii sijiinin, makaanka sijiin la yidhaah, waa meel mugdi ah oo uraysa qurun badan, halkaasaa kitaabkooda la dhigaa oo lagu aruuriyaa. Ama la fii sijiinin, diiwaanka sijiin la yidhaah dhexdiisuu ku jira. Waa diiwaan warqadaha laga qoro dadka faajiriinta ee Ilaahay ku caasiyey laysugu geeyo, magaciisa waxaa la yidhaha sijiin. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey maa sijiinun, sijiin wuxuu yahay? Waa istifhaamu tahwiil wa takhwiif, waa istifhaam cabsigelin ah. Maxaad ka taqaanaa diiwaanka sijiin? Diiwaankan sijiin la yidhaah oo dadka daalimiinta ah oo Ilaahay ku caasiyey warqadihii laga qoray lagu aruuriyo oo la dhex geliyo, diiwaankaas maxaad ka og tahay? Kitaabun huwa kitaabun, diiwaankaasi kitaab wey, kitaabkaasoo marquumun la qoray oo malaa'igtu ay qortay, kitaab la qoray oo Oo lagu aruurinaayo dadkii fujaarta ahaa ee Ilaahay ku caasiyey acmaashoodii lagu aruuriyo si berri loogula xisaabtamo. Weylun halaag yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa beeniyey xaqa ayaa maalintaas halaag iyo ciqaab uu u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeniya biyowmi ddiini maalinta abaalmarinta beeniya. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi biyowmi ddiin maalintaa lays abaalmarinayo ma beeniyo ilaa kullu muctadin ruux xadgudbay kulligiis maahane, kaasoo ahiimin haddana dembi badan. Yowmuddiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qof caqli iyo dareen iimaan uu ku jiro maba beeniyaba, nin fogaaday wey xuduudda ka baxay. Yowmuddiin ninka beeninaya maalinta qiyaamaha waa nin xuduudda ka baxay, dembigiisiina dembiyada uu ka weynaaday oo dembiyada uu dhaafay. Idaa wakhtigii tutlaa calayhi shakhsigaa mukadibka ah oo yowmuddiin beeniyey calaamaadka lagu yaqaano aayaatunaa aayadaheenna markii lagu dul akhriyo, qaala wuxuu yidhaa asaatiiru alawaliin. Hiya aayadahaasi asaatiiru alawaliina ummadihii hore waxyaalihii laga qoray, sadaradii laga qoray iyo sheekooyinkii dhalanteedkii iyo wixii laga qoray ummadihii hore oo taariikhahoodii weeye maahane kitaab xagga Ilaahay ka yimid maba ahanay leeyihiinoo sidaasay u beeniyaan qur'aanka iyo waxyaalaha uu kulminayo oo dhan oo xaqa ah. Kallaa ka aala oo ka joogsada beenintaas, bal iska dhaafe roona waxaa daboolay oo ka qaalib noqday calaa quluubihim quluubtoodii waxaa daboolay maa shayaa daboolay qalbigoodii, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yagsibuuna inay shaqaystaan. Dembigoodiiyaa intuu qalbigii daboolay ayaa qalbiga kamaba bannaanaa meel xaqu uu ka galo, waa madoobaad. Maxaa yeelay sida nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa looga wariyey, qofka bini aadamkaa hadduu dembi galaba nukita nuktatun sawdaa'un fii qalbih, halkii dembiyuu qofku galaba dhibac madow oo shiilaa qalbigiisa lagu qoraa. Mar labaaduu dembaabay dhibacdii waa la sii siyaadiyaa ilaa qalbigii marka dambeba uu daboolmo uu xirmo, wax nuura iyo wax khayra iyo wax naxariisa iyo wax jileecaba uusan gelaynin qofka qalbigiisa. Bal iska dhaafe raana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtoodii maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yagsibuuna inay shaqaystaan oo dembigii iyo macaasidiiya qalbigooda daboolayoo qur'aanku maba saamaynayaba. Waxaa jira alrayn waassadaa, farqigaa u dhexeeya assadaa waalrayn labadaba waxa weeye waxaa la yidhaha asal ahaan mirirka birta markay daxalaysato oo ay mirirsato, rayn iyo assadaa oo saada, assadaa oo saada iyo rayn waa daxasha ama mirirka birta. Laakiin sade markuu yahay daxasha nafteeda maraatibahe, asadaa daxashu markii xoogaa ay roon tahay oo birta laga xoqi karo. Rayn daxashu markay gaarto waxaa la yidhaha daxasha birta dhan in lala jebiyo maahane aan xogmaynin, raynaa la yidhaha rayn. Yacni mididii waa daxalaysatay iyada dhan inaad tuurto ama jejebiso maahane ma xoqmayso. Maxaa yeelay waxay noqotay juz'un min alxadiid, daxashiya waxay noqotay qayb birtiiba ka mida. Raynaa la yidhaha rayn rayn. Kallaa ka aaloo ka joogsadee, innahum kuwaas ahlulmacaasi wadunuub ah oo xaqiina beeniyey can rabbihim xagga rabbigooda yowmaidin maalintaas lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabo waa. Maalintaas rabbi xataa arki maayo oo rabbi loogu raaxayn maayo aragtidiisa, Ilaahay aragtidiisa loogu raaxayn maayo. Maalinta xilliga mu'miniinta Ilaahay ru'yadiisa iyo aragtidiisa ay ku raaxaysanayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku nicmaysanayaan aragtidiisa waa laga xijaabaa, ma arkayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma markaa kabacdi innahum ayagu lasaalu ljaxiimi naarta jaxiimo kuwa gelaya wey. Haddana rabbina arki maayaan, cadaabkaasay leeyihiin maadaama qalbigoodii macaasi ay ka buuxiyeen oo dunuub ay ka buuxiyeen. Uma markaa kabacdi yuqaalu waxaa la leeyahay haadaa cadaabkan alladii kii wey kuntum aad ahaan jirteen bihi cadaabkaas tukadibuuna inaad beenisaan. Kani waa kii aad beeni jirteene bal dhadhamiya. Iyagiyaa lagu kajami marka siday xaqa ugu kajami jireen oo kale. Midkan idin haystood la cabaadaysaan waa wixii aad beeni jirteen ood u tiqiineen dhalanteedka iyo sixirka aad u tiqiineen. Kallaa ka aala ka joogsada, inna kitaaba alabraari dadka baariyaalka ah kitaabka laga qoro la fii cilliyiina diiwaan cilliyiin la yidhaah ayuu ku dhex jiraa, foldarkaasoo iyagana ku dhex jiraa. Maxay tahay?
Kitaabka dadka baariyaalka laga qoro warqadahooda diiwaan ciliyiin ah iyaga ina lagu aruuriya. Ama waxaa tiraa sidii sijiin oo kale, lafii ciliyiina, makaan sarreeyuu ku dhex jiraa dheh, meel sare oo samaawaadka ah ayaa lagu xafidaa dadka baariyaalka ah camalkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, camalka wanaagsan oo nuurka badan oo ardada ay ku samaynayaan diiwaana lagu qoraa magaciisa ciliyiin la yidhaah, ama meel sare lagu xafiday oo ismun limakaanin caalin dheh ciliyiin, ama ismun lidiiwaan dheh ciliyiin. Ina kitaaba alabraari, dadka baariyaalka kitaabka laga qoro, la fii ciliyiina, makaan ciliyiin la yidhaah ama diiwaan ciliyiin la yidhaah, diiwaankaasuu ku dhex jiraahoo lagu aruuriyaa. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey maa ciliyuuna, ciliyuun wuxuu yahay? Diiwaankan ciliyuuna maxaad ka og tahay wuxuu yahay? Kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo marquumun la qoro oo malaa'igtu ay qoreen. Yashhaduhu waxaa u xaadira oo soo booqda kitaabkaas ciliyuun, diiwaanka ciliyuun, almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey cindallaahi, ilaahay agtiisa kuwa loo dhoweeyo, malaa'ikatu raxmaana, kuwaasaa daawasho u taga mar walbaba. Farxad iyo bahjada ay ku faraxsan yihiin camalka nuuraya oo meesha ku qoran addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naxariista Ilaahay ee jannada loo diyaariyey, camalka diiwaankan meeshan ku aruursan muddo markay joogaanba way soo fiiriyaanoo way soo booqdaan. Laakiin kii sijiin oo dadka ahlulmacaasi munaafiqiinta diiwaankoodii ahaa, toddobada ardo meesha ugu fogaa la geeyaa, meel ur badan oo mugdi ahoo qarmuuna weeyo, wax tegi karaa ma jiraan. Kaa lama dhihin yashadu lmuqarabuun, yashadu lmuqarabuun lama dhihin midkan. Laakiin camalka nuuraya malaa'igtaa daawanaysa oo fiirsanaysa kitaabkaas ciliyiin. Ina alabraara, dadka baariyaalka ah oo Ilaahay rasuulkiisa baari u noqday sala allahu calayhi wasalam, la fii naciimin, nicmo dhexdeeda isaga jiraan. Cala al araa'iki yanduruun, yanduruuna way iska fiirsadaan naciimka Ilaahay uu siiyey. Cala al araa'iki, sariiraha dushooday ka fiirsadaan, oo isaga tacalluji ficilka ka dambeeya ama xaaleeyo. Yanduruuna, naciimka Ilaahay uu siiyey iska fiirsadaan oo iska daawadaan. Calal araa'iki xaalay ku sugan yihiin, sariiraha dushooda ay xaalay ku sugan yihiin, dhaldhalaalka jannada iyo daaraha dahabka ah oo ay ku dhex jiraan iyo intaasoo maaragta mulkiga Ilaahay uu siiyey, webiyadan isdhex marayo, webiga malabka ah, midka caanaha ah iyo midka biyaha caadiga, midka khamrada ah oo isdhex meeraysanayo, wildaanta jannada maaragta ka khaadumaynaya iyo alaabahaas macmacaankaas iska fiirsanayaan, sariirahooda iyagoo xusullaysanaya ay naciimkaa iska fiirsanayaan. Tacriifu waxaad ka garan fii wujuuhihim, dadkaas ahluljannaha ee baariyaalka ah wejiyaalkooda waxaad ka garan nadrata naciimi, nicmada dhaldhalaalkeeda. Wejigooda markaad fiiriso adaaba fahmayaba dad nicmaysan inay yihiin, dad nicmaysan inay yihiin. Wejigooda dhaldhalaalka ka muuqda, quruxda iyo nuurka iyo haybadda ka muuqata wejigoogaad ka garan, makaanka ay joogaanaad ka akhrin wejigooda, wejigoodaad ka akhrisan kartaa. Yusqawna waa la waraabiyaa dadkaas baariyaalka ah oo Ilaahay baari u noqday min raxiiqin, sharaab saafi ah, cabitaan saafi ah ayaa laga waraabiyaa, raxiiqaasoo makhtuumin ee la daboolay, laa yamasuhu hayruhum, iyaga mahana cid kaloo taaban kartaa ma jirto, iyagaa loo diyaariyey. Ruuxaas baariga markuu jannada galo isaga uunbaa furka ka furaaya bis, cid kaloo taabanaysa hortiis oo dhadhaminaysaahi ma jirto. Khitaamuhu, khatinkiisuna sharaabkaas raxiiqaas, sharaabkaas raxiiqaas saafiga ah khatinkiisa iyo gebagabadiisuna miskun udug waa nooca miskiga la yidhaaho adyabu diib uu ku tilmaamay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, kaasaa khatin u ahoo markuu laysanayo midda ugu dambaysay, cabitaanka ugu dambeeya waxaa ku soo kacaya miski, waa sankiisa buuxinayo, sankiisa buuxinayo. Taas macno wey. Ama waxaa tidhaha khitaamuhu daboolkiisa dheh, raxiiqaas waxa lagu daboolay ilaa makhtuum ayaa la yidhi, waa la daboolay. Maxaa lagu daboolay? Khitaamuhu daboolkiisu miskun wo, miskigiiyaaba dabool u ahba dhe. Markaas waa macno labaad, miskigiyaa dabool u ahoo markuu saa u qaadaba intuusan cabinba sankiisa buuxinayo, udugaasaa sankiisa buuxinayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa fii daalika almadkuur. Hadda miskiga adduunyada lala yaaban yahay caraftiisee, kan aakhire maxaad u malayn? Magaca unbay wadaagaane, kan aakhire maxaad u malayn? Laa miskiga hadda Soomaaliya yaalla miskigii rasmiga ahay ma aha, Oo waxyaalaha haadhaadkiisii iyo qashinkiisii wey. Amaa miskiga xaqiiqiga ah waa nooc biyo biyo ah wey, si loo helana waaba adagtahay isagoo saafi ah. Si loo helo isagoo saafiya aad u qaali u yahay, aad u qaali u yahay. Isagoo makhluudo xataa adduunka markaad tagtid wuxuu u badan yahay makhluud oo wax lagu qasay. Nooca saafiga ah waa qaali, markaad urisana waad la yaabay uruskiisa. Kii jannada hadda iska daa, magaca un bay wadaagaan kan adduunyada iyo midka jannada. Wa fii daalika ilahay wuxuu yidhi, wa fii daalika almadkuur, naciimkaas la soo sheegay, falyatanaafasi ha loolamaan almutanaafisuuna, kuwa loolamaayo tartamaya. Qofkii raba inuu tartan galow meeshaa u tartan. Qofkii raba meel inuu tartan ku galo oo is yidhaaho meesha ayaan lagaaga hormarin oo ayaan lagaaga rayninow, halkaas ha loo tartamuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa misaajuhu, raxiiqaas sharaabkaas saafiga ah midka lagu qasay waa ficaal oo bimacnaa mafcuulah, misaaj ficaal bimacnaa mafcuul. Wa misaajuhu mamsuujuhu, kan lagu qasayna sharaabkaas min tasniimin, isha tasniim la yidhaaho il burqanaysaa haddana inta laga soo qaaday biyo ayaa lagu qasay, iyaduna macaan badan. Tasniimkiyaa Ilaahay noo fasiray subxaanahu wa tacaala, caynan il xaal uu yahay tasniimku. Tasniimkan ka xaalaynayna oo tasniimka hadde waa iska calam, ishaasuu calam u yahay, waxbaa laga xaalayn karaa, nakira ma aha, waa calam. Caynan il xaal tasniimku uu yahay, ishaasoo yashrabu ay cabaan bihaa minhaa, ba'du waa bimacnaa min, bihaa minhaa ishaas xaggeeda almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeyo oo abraarta ah oo Ilaahay baari u ah, kuwaasi ay ka cabaan. Ishaasaa lagu daraa xoogaa misaaja oo lagu qasaa raxiiqi, markaasaa alaabtaa isku qasanoo macaanka badan oo uduga badan ayaa Ilaahay ku marti qaadaa dadka baariyaalka ah. Ina aladiina kuwii ajramuu dembaabay kaanuu waxay ahaan jireen min aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey yadxakuuna inay ku qosqoslaan. Kuwa mujrimiinta ah oo faajiriinta ah dhaqankooda xaqa inay beeniyaan waxaa ula jiray anshaxumo. Anshaxumaa ula jirto dadka mu'miniinta markay cibaadaysanayaan iyo markay agtooda marayaan waa ku qosqosli jireen, sida Camaar binu Yaasir oo kale iyo Bilaal iyo Suhayb Ruubi iyo Suhayb Ruumi, fuqaraa'u lmuslimiin. Markii gaalada waaweyn oo cayilan markay agtooda masaakiinta fuqaradu ay soo maraan, gaaladu way ku qosqosli jireen. Markaasi waxay dhihi jireen, ma kuwan hadda sidan u yaalaa khayr sheeganayo? Oo hadday khayr leeyihiin maxaa adduunyada loogu nicmayn waayo? Caqligooda waxaa weye waa caqli adduunye un, caqli adduunye weeye caqligoodu. Ay ku qosqosli jireen markay fuqarada agtooda ay soo marayaan. Wa idaa maruu markay soo maraan kuwaas mu'miniinta ah bihim kuwan gaalada ay mujrimiinta markay soo maraanna yataghaamazuuna, waa isku iljebin jireen. Markay soo ag marayaan ishay isku jebinayaan, fiiri bal waxaasaa khayr sheeganayay dhihi jireen, waxaas sidaa u yaalla oo duruufahaas ay haystaan oo labiskoodu sidaa u duruufaysan yahay oo jirkoodu sidaa uu duruufaysan yahay, kuwaasaa dhahaya khayran idinkaga hormarnayo, janna Ilaahay noo ballan qaadayo, saasay isugu iljebin jireen. Waidanqalabuu markay u gadoomaan mujrimiintu ilaa ahlihim ahladooda markay u gadoomaanna inqalabuu way gadoomi jireen, fakihiina xaal ay yihiin kuwa markaas ku qudaaraysanaya xantooda, kuwa ku qudaaraysanayo waxaa laga keenay min alfaakiha. Fakihiina xaal ay yihiin kuwa qudaaraysanayo ku faraxsan oo faajafaajoonaya xantoodii. Markay ag marayaan maalintiina sidaas isugu iljebinayaan, guryahooda iyo ahalkooda markii ay tagaanna qudaar waxay ka dhiganayaanay ku faraxsan yihiin ficilkii maanta ay soo sameeyeen. Waa dad xumaan heerkaas ka gaari weeye anshaxumo. Maxaa yeele dadka qaara markay dadka wax ka sheegaan guryahooda markay u laabtaan isla xumaada oo yidhaha war maanta maxaan soo samaynay, war dad mu'miniin ahaan soo xamannay, dad mu'miniin ahaan wax ka sheegnay, dad mu'miniin ahaan maaragtaa yacni meel uga dhacnay cirdigoodii iyo sharaftoodii. Dadka ahlu iimaanka way isla xumaadaan markay dadka wax ka sheegaan oo naftoodu ay waxuun xumaataa ay ka dhacdo. Laakiin kuwan waxa weeye markii anshaxumadu ay ka dhacday guryihii markay u laabtaan meeshay qoomamayn laayaan waaba qudaarba xan kale sii siyaadsanaya farxad rayraynta siday iskula wanaagsan yihiin, yacni fuxshigoodii iyo foolxumadoodii anshax darradoodii ay iskula saxan yihiin dhibka haya. Waidaa ra'awhum, waidaa ra'aw hadday arkaanna kuwii mujrimiinta ahay, hum Mu'miniintan markay arkaan, qaaluu waxay dhihi jireen: inna haaulaa'i kuwan oo fuqaraa'u lmuslimiin ah ladaalluun, kuwa lunsan wey, saasay dhihi jireen. Waxani waa lunsan yihiin, haddii janno iyo loo ballan qaaday annagaaba jannada uga hormari lahayn hadday janno jirto, maadaama adduunka aan uga labis wanaagsannahay oon ka jir qurxoonnahay, innagaa jannada uga hormari lahayn haddayba janno jirto. Marka kuwani way baadiyeysan yihiin, saasay ugu jeesjeesi jireen dadka mu'miniinta ah. Walxaalay sidaa dhihi jireenay ugu jeesjeesi jireen, maa ursiluu aan loo dirsan calayhim kuwaas mu'miniinta ah dushooda xaafidiina, kuwa xafidoo koontaroolo xaalay yihiin, liacmaalihim koontaroolo xafida. Yaa u dirsaday inay ahlu khayr yihiin iyo inaysan ahlu khayr yihiin? Yaa wax ka su'aalaya qiyaama? Yaa u dirsaday? Oo markay mujrimiintu dadkan ay wax ka sheegayaan, yaa acmaashooda koontaroola yidhi, yaa acmaashooda la xisaabtama yidhi, yaa u dirsaday yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falyowma maantay oo maalintii qiyaamaha la joogo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey min alkufaari yadxakuun, yadxakuuna iyaguna mu'miniintu way qoslayaan, min alkufaari gaaladii maanta iyaguna ku qoslayaan. Mu'miniintii marka noloshii ballaarayd oo weligeed aan laga dhimanaynin ayay iyaguna markay arkaan gaaladii oo cabaadays oo la ciqaabayo ayay iyaguna ku qosli doonaan. Calal araa'iki yanduruun, yanduruuna way daawadaanoo way fiirsadaan cadaaba alkufaar, gaalada sida loo cadaabayay daawanayaan. Calal araa'iki sariiraha dushooda xaal mu'miniintu ay ku sugan yihiin, iyagoo sariirahoodii xusul xusul ugu fadhiya ayay ciqaabkooda iyo cabaadka ka yeerayay halkaa ka daawanayaan. Ay dhahayaan bal kuwii adduunyadii nolosheedu ay rakhiiska ahayd isku kibrin jiray, bal sida maanta loo ciqaabayo fiiriya, saasay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal thuwiba alkufaaru, gaaladii ma la abaalmariyey? Maa camal ma laga abaalmariyey? Camalkaasoo kaanuu ay ahaan jireen yafcaluuna inay sameeyaan. Horta camalkoodii ma heleen marka? Waata sidaa iyagana lagu digdigtaye noloshii aan dhammaanayno qiyaamaha iyagana lagu qoslay markoodii, abaalkoodii ma heleen, ciqaabkoodii ma heleen? Way heleen.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.